Gabiley waxaa ka curtay gugii isbeddelka iyo horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu magaalada Gabiley ka daafuray warshad soo saarta ogsajiinta oo bulshada reer Gabiley muddo dheer ay sugayeen.
Dhammaan qaranka waxay ila tahay inay farxad u tahay inaynu maanta halkan warshaddii oxygiinta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiley. Gobolku warshadda muu haysan, haama ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu 6 haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa 2 haamood iyo badh, oonay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday.
Shacabka Gabiley iyo deegaanada ku teedsan maanta waxa ay heleen xal dhab ah oo ka saari doona dhibaatadii ogsajiin la'aanta.
Maalintii 5 jeer 6 jeer cusbitaalka ambalaaska cusbitaalku Hargeysa 5 jeer 6 jeer baa u diri jiray. Shantaa jeer afar ka mid waxa weeyaan waa oxygen bay u baahan yihiin. Qofku markuu cuslaado, oxygentii leerka loo gelinaya cusbitaalka lagu isticmaali jiray markii hore oo 40% oxygen ah. Marka qofku markuu cuslaado ama sumbadiisa si fiican u neefsan waayaan, uu u baahdo oxygen, pure oxygen 100% ah, waxaan u diri jirnay Hargeysa iyo Boorama.
Bulshada fara badan intaa leegay oxygenkeedu waxa ku xidhnaa Hargeysa, waxaa ku xidhnayd Boorama. Culays fara badan oo aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay gobol maxaan ku dhahay cisbitaalka. Dad fara badan oo awoodi waayey in Hargeysa tagaan ayaa raan ku dhintay maxaan ku dhahay COVID-19 markuu dhacay.
Sidaynu ka war hayno, Gabiley waxaa ku taalla oo laga hirgeliyey mashruuca weyn ee wadada Berbera Corridor. Waa mashruucaas weyn wuxuu mararka qaarkood keeni jiray oo dhibaatooyinka badan naga keeni jiray waxay ahayd shilalka baabuurta. Bukaano badan oo halisa oy naftoodu halis ku jirto baa la keeni jiray cusbitaalka guud ee Gabiley. Wamaca daalik, mararka qaarkood waxaa soo bixi jirtay inuu cusbitaalku kafeyn kari waayo oo uu siin kari waayo oxygeenta ay bukaanadaas u baahnaayeen, taasina ay keeni jirtay in bukaanka loo gudbiyo cusbitaallo kale.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo u xil saaran fulinta siyaasadda caafimaadka ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa magaalada Gabiley ay ka hirgelisay warshad casri ah oo lagu soo saari doono ogsajiin tayo sare leh si bulshada gobollada galbeedku ay u helaan adeeg caafimaad oo degdeg ah, sidoo kalena lagu kalsoonaan karo.
Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajir Waxqabad ee nagu hogaaminaysa, markaynu tirada waddanka la wareegnay, waxaanu la kowsanno oon ugu nimid waddanka oo dhan laba mishiin baa shaqaynayay. Waa mishiinka Hargeysa yaalla iyo ka Berbera yaalla. Bariga oo dhan waxaan uga dhaamin jirray Berbera, galbeedkana Hargeysa. Shidaal badan baa ku baxayey, culays badan baa saaraa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood, suu iminka agaasimuu sheegayey, 6 haamood bay la yimaadeen magaalada Hargeysa, wax kaloo dheeraadana mayna haysan. Markaasaan ku yidhi, war ma intaan baad haysatiin oo warehouseka idiin yaalla? Haa bay yidhahaan. Haamihii waan u soo badinay si maad aragtay ayna bil walba u soo noqon oo dee oxygen waxoogaa ku filan aan u siino. Maantana madaxweyne, waxaa Ilaahay mahadiya inaannu furray kii Boorame iyo kii Burco iyo maanta oo kanu aynu joogno Gabiley. 5 mishiin baa maanta inoo shaqaynaya. Inta noo hadhayna waxaan rabnaa insha Allah madaxweyne in aanu furi doono.
Waxaa jirtay oo nagu dhaliyey inaanu gobolka Gabiley ka doorano gobollada kale dhowr sababood oo kooban. Sababta koowaad waxay ahayd, gobolka Gabiley waa gobol runtii waddada weyn ee Berbera Corridor marto. Waddadan weyne waa waddada ugu shilalka badan leh Somaliland ee laga soo report gareeyo. Taasi waxay keentaa marka shil ka dhaco areadan in qofka marka cusbitaalka la keeno waxa ugu weyn ee marka lagula tacaalaya uu noqdo inuu oxygen helo si neefsigiisa loo saxo. Taasi waxay keentay in qofku ama mararka qaar uu dhimasho keento oxygen la'aantu, mararka qaarna ay adkaato in xaaladda halkan lagu sii hayo isagoo u baahan halkan lagu hayo meel kale loo qaado. Qaadidda labaad ee la qaadayo ee meel kale la geenaya Ay saameyso, saameyn kale ku keento. Tusaale, qof jaban baa la qaadaya oo isagoo loogu talagalay inuu yaallo halka oxygen ku qaato. Marka oxygentii loo waayo, waa la transfer garaynaya. Qaadida la qaadayaana ay dhibaato kale kusii keento ama dhaawac kale kusii sababto. Qodobka labaad ee isagana nagu dhaliyay waxay ahayd bukaano fara badan baa yaalla oo halkan deegaankan bulsho badan baa ku nool. Taasi waxay keentay carruurta yaryar ee ku dhalata inay iyaduna suurtagal noqon weydo in lagu hayo, waayo wuxuu leeyahay qaybta neonatalka ama qaybta carruurta majada. Taas waxay keentay carruurta yar markay dhashaan intooda badan inay oxygen la'aan waxa ugu badanaya ay u dhintaan ay noqdaan. Si taa looga taxadiro. Waxa kaloo iyaduna jirtay, ka hor halkan waxaa yaalay lix haamood intaanu markaanu nimi oo gobolka cusbitaalka yaalay gudihiisa. Lixdaa haamood waxay noqon jirtay in loola baryo tago Hargeysa ama Boorama oo inta halkan laga qaado, marka saddex loo soo dhaafiyo, saddexna la dhahdo week suga, saddexdaa ay ku survive gareeyaan. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, annagu kuwa ka duulayna maanta waxaanu keennay mashiinka weyn ee dhaliyo oxygeenta. Mashiinkaasi wuxuu saacaddii soo saaraya 2 haamood iyo badh oo kuwa 40-ka qaada. Kuwa yararee kookoobanna wuxuu soo saaraya, wuxuu buuxinayaa saacaddiiba ilaa shan xab uu buuxinaya. Waa mashiin weyn, waxaa ka weynuun mashiinka yaalla Hargeysa Group Hospital oo isagu saacaddii shan xabo soo saara. Waxaa kale oo aanu keennay 80 haamood oo kuwa waaweyna, halkii lixi ka yaaleen 80 baanu keenay, kuwaana ay kaga raysan doonaan baryadii ama haamihii kale meelaha kale ay kasoo qaadi jireen.
Tani, madaxweyne, waa baahiyaha ugu waaweyn asaasiga ah. Dhibaato badan baa ka taagnayd xagga oxygeenta, sababaha oo ah accidentku wuu ku badan yahay, xataa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha umulaha, dumarka umula raaca aad buu wuxuuga qabanayaa. Marar badan buu habeennimadii saqdhexa nala soo hadli jiray, odhan jiray haamihii baa naga dhammaaday.
Waxaan haysan helnay ama aan gacanta ku dhignay qorshihii ugu weynaa cusbitaalka Gabiley loo qabto 34, 35-kii sane ee ugu dambeeyey, oo ah mashiinka oxygeenta dhalinaya, kaasoo xaqabtiri doona bulsho ka badan half a million oo gobolka Gabiley ku nool. Maadaama cusbitaalkana yahay cusbitaalkii ugu weynaa gobolka ee referralka ahaa, inay waxaan rajaynaynaa baahi badan, dalool badan naga awdi doonto, inay ka go'an tahay inuu baahiyaha bulshada ee asaasiga ee caafimaadka ay caafimaadka ugu horeeyo inuu priority-ga siinayo, siduu caafimaadka uu fahamsan yahay uu priority-ga siinayo. Madaxweyne aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ku maxaa ku hambalyeynayaa nacam sida uu dadkiisa ula dareenka yahay iyo sida uu fahmayo nacam dareenka ah culayska caafimaadku leeyahay, dareenka ah oxygen la'aantu culayska bulshada ku leedahay iyo adeega caafimaadka guud ahaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waananu kala shaqaynaynaa.
Baahiyaha ugu weyn ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka qabtay gobol ahaan waxaa number 1 ka ahaa oxygeenta, oxygen plantka, oo uu maanta madaxweynuhu mudane Cabdiraxmaan si rasmi ah xadhigga uga jaray oxygeenta. Maanta dabadeed bulshada reer Gabiley waxay ka baahi tirmi doonaan oo ka haqab tirmi doonaan inaan bukaan reer Gabileya aan loo refer galaynin cusbitaallada kale oxygen awadeed. Ma haddaa waxa Ilaahay sokidi waxaynu siinaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oon uga mahad celinayno siyaasadda ay nagu hageen ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Waxaa jira oo jiray hadda ka hor in dad badan ay u dhinteen oxygen la'aan, oo oxygeenta waxaa laga soo qaadi jiray shan midh, lix midh baa waxaa laga soo qaadi jiray Hargeysa ka soo qaadan jireen. Shantaa midh markay celiyaan baa shan kale la soo siin jiray. Waad garanaysaa, mar baa 10 qof ay imanayeen oo oxygen u baahan oo ay ka imanayeen degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka, iyadoo intii kalaba ku rakiban dadki ayay ama shantii xabo ay ku rakiban yihiin ayay dad ka badan imanayeen. Way jiraan dad badan oo oxygen la'aan u dhintay, cabashooyin badan oona soo gaadhay oo markii dad badan ay oxygen la'aan ama Hargeysa loo qaaday ama ay qaarba u dhinteen.
Madaxda heer gobol, heer degmo iyo shacabka Gabiley waxay muujiyeen farxad, iyagoo sheegay in warshaddani wax weyn ay ka tari doonto baahiyaha caafimaad ee gobolka iyo deegaanada ku xeeran. Madaxweynahana waxay ku ammaaneen horumarka muuqda iyo waxqabadka ka hilaacay Gabiley.
Waa guul noo soo hoyatay dadweynaha reer Gabileyna. Waxaan leeyahay, haddaad odhan jirteen ee gobolka ku nool dhammaantii Oxygentii Gabiley ma taallo, isbitaalka oxygen male, Hargeysa taga. Masaafay Hargeysa idiin jirtay, Gabiley bay idiin taallaa. Qolqolkiinni baa laydiin keenay, halkiinni bay idiin taallaa bahashu. Ku soo dhowaada, ka faa'iidaystaan ku leeyahay oo ha laga faa'iidaysto.
Hargeysa ugu dhow ama Boorama waa loo beriyo tegi jiray. Maantana waxay noqotay in gobolkii meelaha kale wax ka siiyo. Waa horumar aad loo gaaro oo tadawur weeyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Maanta waxaan aaminsanahay inaan helayo oxygentii oo halkan taallo oo gurigeeda u keenayo. Waa baahin aaminsanahay inay jirto, Gabiley ka jirtay, laakiin maanta daboolatay. Anaa ku kalsoonayn hadday u dhacdo helaya, qoyskaygii helaya, bulshadii Gabiley o dhan inay u dhacdo in helaysa. Waa markaa waa baahi la daboolay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Oxygeenta waxay ahayd waxyaalahay ugu baahiya badan yihiin ee ka dhinaca isbitaalka Gabiley, kaasoo had iyo jeer loo geyn jiray isbitaalka Hargeysa. Alxamdulilaahi, waan u mahadcelinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu maanta noo dhammaystiray in la furo mishiinkii weynaa ee oxygen dhalinta gobolka Gabiley, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshooyinka reer Gabiley, isbitaallada kala duwan, xarumaha caafimaadka iyo gobollada deriskaaba. Aan rajaynayna in laga quudin doono, wax laga siin doono.
Jiinka muxuu ahaye, oxygentu waa xubin muhiima oo ka maqnayd dhakhtarka oo aynu meel fog u tegi jirnay, waana tana inoo timiday gobolka iyo degmooyinkiisa iyo inta hareerihiisa iyo jaararkana wax ka tari doonta. Xubin aan aad iyo aad ugu baahnayn weeyi.
In baahi weyn loo qabo ayay hawshaasi ku timiday. Maantana iyada oxygentii dhalinayso cisbitaalku, iyadaa loo soo doonanayaa, iyadaa gobolka u soo doonanaya. 50 haamood baa yaalla iyo 50 kale oo reserve, 100-kaa haamood oo ayaa yaalla. Marka waa wax weyn oo aad Ilahay loogu mahadnaqo weeye, aadna ugu mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabiley 34 sannadood kadib waxay yeelatay warshaddii ugu horreysay ee ogsajiinta soo saarta. Waa hal abuur iyo horumar taariikhi ah oo ka hirgelay magaalada Gabiley iyo adeegyada caafimaadka.